Magaalo qura dooxan Hargeysa ama Burco dhex maro kalaa dhex mara. Dooxaa labadiisa dhinac midiba waa maamul, waana magaalo qura oo dad wada degan yihiin. Majeerteen reerka laydhaa iyo reerka la yidhaahdo Habar Gidir majority, inkastoo dad kaloo badan la degaan ayaa u degaan, haddana waa laba kala maamul. Waxay isku diideen siyaasad maaha, waa cirqi qabali. Horta taas Soomaalida oo dhan baa ka siman. Ta Soomaaliya haddaan u soo noqdo, warniyow, ummadda ama Soomaaliya ha noqoto oo dib u midoobaysa, ama Soomaaliya oo kala tegaysa oo Somaliland iyo Soomaaliya oo kala tegaysa ha noqoto, horta dadka sharci iyo in wax la wada leeyahay baa midaysa. Sharci baa dadka mideeya. Sharcigaana maamulada dalka ka taliya ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Dadka shacabkii mas'uuliyaddeeda ma laha, innagoo isbiisida ku jira mas'uuliyaddeeda ma lihin. Dadka u taliya dalka ee golayaasha ah iyo dowladda xukuumadda markaa xukuumadda ka talisa ayaa leh. Waxyaabaha la isku qabsadaa maxay yihiin ee dadku isku dilaan? Waa sharcigoo la ilaalin waayo iyo iyada oo dadku ay dhadhamiyaan ama ay dareemaan in la kala awood badan yahay oo la kala sad bursi badan yahay ayaa horta dadka dhibaatadiisa bilowda. Dhibaatadaasina waxay isu beddeshaa qabyaalad iyo qabiil, isir qabiili bay isu beddeshaa. Waayo haddii siyaasad caadiya la isku hayo waa la xallin karaa, laakiin markuu sharcigu shaqayn waayo isir qabali baa soo gala. Markaasay ummaddu isku dhacda. Tusaale ahaan, dee Dhulbahantee ama gobolka Sool laydhaa iyo Sanaag Bari, dee intii maamulkan Muuse Bixi joogay dee ma iman. 1991-kii ilaa maamulkii, maxaan ku dhahday, Cigaal Allah naxariista hogaaminayey ilaa kii Riyaale way joogeen, dalkana way deganaayeen. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo maamuladana way ku jireen. Wax dagaal iyo wax dhiigii muu jirin. Ciidamadan Somaliland dee iminka Goojacadda joogaana Tukaraq bay joogeen iyo Yoocane. Ciidamada Puntland mar walba way isku dhici jireen. Waxaanay Somaliland oo jirtay ciidamada Puntland baa nagu soo weeraray, Puntlandna waxay jirtay iyagaana soo weeraray. Wuxuu ahaa xuduud ay laba maamul isku dhacaan. Haddaba inuu iminka dagaalkani qarxo sababtiisu waa maxay? Inay Dhulbahantuu yidhaahdaan ama Warsangeligu yidhahdo Somaliland kama tirsanin, waa maxay sababteedu? Yaa abuuray? Ma innagaa abuuray isbaysida ku jira? Ma shacabka Somaliland ee iska ganacsatada iyo dadka dayarta ah abuuray? Ma reeraha ay degaanka la yihiin ee ay wadaagta yihiin, hadday Habar Jeclan yihiin iyo hadday Habar Yoonis yihiin iyo hadday reere kale yihiin ayaa abuuray? Yaa abuuray? Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa in uu nidaamka markaa dalka ka talinayaa in laysdilo oo dagaal dhaca abuuray. Haddaba dagaalku wuu dhici karaa, dadku way isdili karaan, laakiin waa in xal loo helaa intaanu cuslaan, intaanu khasaaro badan iman, intaana dhibi iman. Waa in xal loo helaa. Xalkaasina uu noqdaa xal siyaasiya oo ay weliba maamulka dalka ka jira uu hogaaminayo, uu weliba isagu tanaasulka ugu badan leeyahay. May maqlaysaa mugalo mise waan horta hadlayaa un?
War haa, waa lagu maqlaya niyo.
May maqashaan? Okay.
Si fiican, si fiican, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Alright, okay. And Dhulbahantee percentage-ka Somaliland raacsani waa intee? Dee horta Cali baa sheego, dee horta Somaliland tirin, laakiin waaqac wuxuuna siinayaa, waxaa la yidhi 200 iyo siyaado kun baa ka qaxay magaalada Laascaanood. 200 iyo siyaado kun waa si dee United Nationka iyo hay-aduhu sheegeen. 200,000 iyo siyaada dee tiro yar maaha, waa cadad weyn.
180,000 bay sheegeen United.
Ha, okay, 180,000 ba ka soo qaad, cadad yar maaha. 180,000 xaggee u qaxeen? Ma xagga Somaliland iyo magaraysaay xaggay u bidayeen in maamulkoodii Somaliland uu joogay u soo qaxeen oo ciidamada soo weeraray? Hadday xitaa Dhulbahanta ku jiraan ay 40% yihiin ama ay 50% yihiinba, ayay u soo qaxeen oo yidhahdeen waa nala soo weeraray, dee xaggan aanu ku noolaano, United Nations waxa nagu siiyo. Ma xagga Puntland bay u qaxeen? Xaggay tegeen? Taasi waxay ku caddaynaysaa in shacabkan Dhulbahante majoritigiisu uu qaxay Laascaanood, ilan hubku xagga Puntland kagama soo dhacayne, waxa weeye xagga Somaliland inuu soo yacan bahayd. Waa haddii ay Soomaalinimada Somalilandnimada ama cirqi qabaligu aanu qasbayn. Markaan iyo waxaan oo dhan khasaara dhac.
Xagee u qaxeen maanta? Xagee u
Dhibidhac. De waxay u qaxeen Puntland iyo xuduudka Puntland, xuduudka Garowe iyo qaarna Garowe tegeen, waxa kalena dee Garowe xuduudka ay la leeyihiin ayay dee galeen oy ku jiraan oo Kalabaydh iyo wixii dee ka shisheeyey.
Majority ma waxay tegeen xaggan Doolo, waxay tegeen gobolkan Soomaalida majority.
Ya.
Gobolka Soomaalida ayay tegeen.
War ma tegin. Kolle wax way ka tegeen, laakiin ama gobolka Soomaalida ha tagaan ee ismaamulka Soomaalida ama ka Puntlandba ha tagaan, dadkaas waxay ahayd haddii ay majoritygoodu Somaliland dariska aaminsan yihiin inay xagga usoo qaxaan bay ahayd. Ma garatay? Okay, war wixii dhace sartuna waxay ka quruntay egel maadeerayaal, nimankan Dhulbahantee ama nimanka Harti ama ciddii kale Somaliland degta, ilmaadeerayaal, anuu danin Isaaqaanay, rag badanoo Isaaq ku jira. War mushkiladda inay dadku isku dhacaan waxa keenaya wax wada lahaansha la'aanta. Inuu qofku Somalilandda diido waxa keenaya wax wadalasha la'aanta. Waa inaynu oggolaanaa oo madaxdeennani oggolaataa in dalkan iyo dadkan la wada leeyahay mas'uuliyaddiisa iyo taladiisuna dadka ay ka dhaxayso. Waa inaynaan isku koobin xukuumadda, ilaa inaynu realityga ka sheekana wanaagsan. Iminka maamulka Somaliland 90%, 90% innagaa maamulade.
Xasanow, Jamhuuriyadda Somaliland
Ilmadar ya.
Jamhuuriyadda Somaliland ma odhan kartaa?
Dee jamhuuriyadda marka la ictiraafaa la odhan jamhuuriyad, laakiin imika ictiraaf ma haysana. Dee waxaanu dagaal ugu jiraa in layna ictiraafo, waxaanu dagaal ugu jiraa inaynu dadka xuduudka Somaliland oo dhan ay wada lahaan jireen, British Somaliland laysku odhan jiray.
Marka inta adduunyada ictiraafisa, adigu maamul baad ayaad ugu yeedhaysaa inta adduunyada ku ictiraafisa?
Maamulka Somaliland dee hadaa maxaynu dhahaa? Ma dowladda Somaliland?
Haddaanan ictiraafsanin waxaan ka hadlaysidba, you don't even believe waxaan leedahay. Ma waalantahay ni? Are you crazy?
Dee jamhuuriyad waxaa la yidhaha marka, jamhuuriyad waxaa la yidhaha marka la ictiraafo, marka layna ictiraafo, markaynu aqoonsi.
Axmed, Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan kuleeyahay adigu yani inta aqoonsigu imanayo adigu maamulka Somaliland baad ugu yeedhaysaa inta aqoonsigu imanayo, soo maaha? Saasaad rabtaa?
Dee waay, waana se waaqicu yahay, dee waa waaqicu isu yahay. Waay, waxaan ugu yeedhayaa, waxaan ugu yeedhaya baan kuu sheegaya.
Maxaad ugu yeedhaysaa kuma weydiin, macnaha waaqacaad raacaysaa inaad ugu yeedhaysaa, soo maaha? Waa guriga ku soco, hadalkaaga wada caadi.
Okay, waa jawaabta dee way socotay. Haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay jamhuuriyad Somaliland oo dhab oo waaqaca jirta, Soomaaliya mabayna wada hadal.
Macnaha arrintaa ma rabo inaan dood ka galo, adiga point of view-gaaga ma rabo inaan eego ahaa. Marka adigu waxaad aaminsan tahay maadaama waddanka aan la aqoonsanin, aniguna marka la aqoonsado baan aqoonsanaya, saasaad u aaminsan tahay?
Dee waxa weeye aniga iyo Xasan Sheekh ayay qasab ku tahay marka la aqoonsado in ay Jamhuuriyadda Somaliland yidhahdaan, innaguna inaynu Jamhuuriyadda Somaliland.
Adiguna inaguna markaasun baynu ugu yeernaa, soo maa? Marka la aqoonsado baynu ugu
Anuu maanigoo soo jeedaan iska riyoodaa dee. Anoo soo jeedaan riyooda, waana seexdaa dee marka.
Laakiin Xasanow, su'aal, Xasanow, ku soco su'aal. Xasanow, dalka Somaliland iyagaa is aqoonsan, iyagaa Somaliland jamhuuriyadda dee iyo hawshan bilaabay, iyagaa constitutionka samaystay, iyagaa xeerarka samaystay, adigu baad ka mid tahay. Marka adiga maxaa kugu kalifaya maamul ugu yeedhid dowladdaada sharafta karaamada?
Okay, anigu nin waxaan ahay maamulka Somaliland kasoo jooga, reer Geesaan ahay. Haddii uu igu idhaahdo imika ka Badhan jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Yoocada jooga, Dalkii Somaliland bay ku jiraan, soo maaha? Maamulka Somaliland hadday yidhahdaan sharcigaad ku noqotay, maxaa ku dhahday, jamhuuriyad muxuu yahay? Waxa kale lagu jawaabaya waxa weeyaan distoor ayaan samaystay, waxaan u qaaday afti shacabkan, waan u codeeyey 98%. Wuxuu odhanaya anigu mabaan codayn.
Adugu Xasanow, ma adigu ma waxaad aaminsan tahay tabta gaalku aaminsan yahay oo gaalada ayaad aaminsan tahay? Markay gaaladu ictiraafto ayaan ugu yeedhaya, anna rumaysanaya, laakiin adigu ma rumaysnid beliefskaaga.
Waxa weeyaan ba eeg.
Gaaladu, okay, gaaladu.
Xasan Yarashi halkaasaa sharaxaya. Markuu wadan doonayo inuu aqoonsi helo, eeg, waxa marka hore waa inuu isagu is ictiraafaa, waa inuu independent noqdaa, wadan madax bannaan waa inuu yahay, waa inuu noqdaa, ma garanaysaaye, magaciisii waa inuu leeyahay, calankiisii waa inuu leeyahay, waa inuu dadka afti ka qaaday. Markaa dadka aftidaa marka laga qaado, waxaa la eegayaa percentageka intay leeyihiin intaa ogol Somalilandnimada. Marka dee magaca ay Somaliland la baxday hadduu Republic of Somaliland yahay, dee cid u diidi karta.
Aftida sidee baa loo qaadaa?
Xeerka adduunka iyo maxay ahayd?
Maya, aftida sidee baa loo qaadaa aftida?
Ma diidayo.
Bal horta hadalkii waa idinkii waa askariye.
Xasan waa fahmay, Xasan dhabe hay.
Waa eg imika aftida marka la afti baa laga qaaday dastuurka Somaliland ee laleeyahay 180,000 baa ka qaxay Laascaanood.
Su-aasha anaa kusoo dhex tirinaya, hadalkaaga hore wada, hadalkaaga hore wada ku saabsanaa unity-ga iyo
Okay, 180,000 baa ka qaxay Laascaanood, ilaa Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Buuhoodle, waxaad ka dhigtaaba inay yihiin 250,000 tusaale ahaan. 180 iyo inta kala soo 250, 250,000 oo qof waa cadad badan, waa population badan. Populationkaasi haddii aanay u codayn dastuurka Somalilanda, magaranaysaayey, Jamhuuriyadda Somaliland layidhi, Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu jiro is-ictiraafa, dee 250,000 oo qof wax yar maaha. Percentage ka noqonaya marka tirada Somaliland misu noqonaya.
Laakiin Xasanow, dad baa ka codeeyey 250-ka laftigooda, ha yaraadaan be.
Ma dastuurka Somaliland dadka ka codeeya xitaa hadday jiraan, Molow, waa percentage aad u yar, aad u yar.
Somaliland Burco xitaa ma joogin markii la codaynaya. Xaggee jirta Somaliland? Miyaad iska sheekayn, Malolo?
Waa soo gabagabeynaya.
Dastuurka Somaliland 2001dii maalin Khamiisa oo bisha May 51 ee codka laga qaaday, BBC ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa, meeli lagu coday waa la hayaa oo dadkii way joogaan. Marka hayna wareerina. Ceerigaabo, Baran meelo kamida laga codeeyey, Hadaaftimaha meelo qaar laga codeeyey, Laascaanood laba sanduuq waa la geeyey, inaan wax weyn laga coday baa laga waxbaa laga codeeyey, degmadan la yidhaahdo Caynab waa laga codeeyey, meelo badan laga codeeyey, laakiin dad qaar way ka codeeyeen meelaha ku soo Xasano haye.
Walaal Molow, dee inagu reer Somaliland baynu waaqac iyo dhabta jirtana waynu ognahay. Sanduuq la dhigo gobollada Sool oo u dhammaystiran.
War Xasana, Dhulkan ka nim iikaadi lagama codaynin ninka.
Mushkiladda haysta waxay
Dhegeysan maysaa, Xasan baa iska le Axmed ulaan raalahaw.
Ilma yar waxa weeye, sanaadiiq la dhigo oo lagu codeeyo, sanaaduuqdii golaha wakiilada imika soo baxay ayaa ugu badnaa. Sanaaduuq la dhigo kuwii golaha wakiilada imika ayaa ugu badnaa. Goobo laga codeeyo, goobahii ama dastuur ha noqoto ama doorashooyin ka horreeya ha noqotee ayaa ugu horreeyey. Waayo xildhibaanada Dhulbahantaha u jooga golaha wakiilada waxa isxambaar bay ku iman jireen, waa la soo xambaari jireen. Ma doorasha lagu keeni jiray? Isxambaar wax la yidhaha bay ku iman jireen. Isxambaarku waaya waa biduun cod, biduun doorasho. Waana ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin. Haddaba ilmadaree waxa weeyaan waxa wale horta dadku wuu isdili karaa, dagaal wuu dhici karaa, dhib waa iman kartaa. Ma nidaamka Soomaali aynu dalka ku leenahay ayaa laga rabaa inuu saxo barnaamijkan. Waxaa laga rabaa nabadda dadka inuu dadku weligood isdili maayaan, weligood dagaal ku socon maayo, dadkuna maran maayo, way noolaan doonaan oo waa la noolaan doonaa. Innagu waxa laga yaabaa inaynu ti allaba inoo timaado aynu ka tagno, laakiin dad kalaa noolaan doono fara badan. Waxaa loo baahan yahay dadkan In sharci lagu walaaleeyo, in sharciyo wax la wada leeyahay ay ku walaaloobaan, oo uu weliba kaana maamulku mas-uuliyaddeeda leeyahay. Maha maamulku inuu dadka kala eriyo. Cigaal maxaa laysu dili waaye? Ina Riyaale maxaa laysu dili waaye? Siilaanyo maxaa laysu dili waaye? War nidaamka imika Somaliland maamula ayaa dagaalada, hadday gudo tahay iyo hadday dibad tahay iyo haddii lasoo duulo iyo hadday cid kala soo gasho, mas-uuliyaddeeda niyo maamulkaa leh. Salaamu calaykum wardi salaam.
Waayo ninkani maamulka waa mucaarid, maamulka magaraysaa ku kacsan, waxba ha u qaadina, iska dhaafa dooda, sidii kusii wada, ha ka daba tegina.
Xasan, war Xasan, wada Xasan dee dooduu ka qayb galaa. Xasan waa bashaabay.
Mao, hadalkaygu hadday ceebi ku jirto, haddaan cid caayay, haddii aan wax xaqdaraa sheegay, waxa weeyaan in la yidhaahdo warniyo waxaas waa xaqdarro aad sheegtay, waxaasina waa aflagaadee, jooji. Oo dee dad ilan dad nool baa jira, xaq baa u leediin oo qabataan, ma garanaysa? Annaga inaan qabsoomo xaq baa lagu leeyahay.
Waa sidaas kole maamulkaas.
Okay. Malada wax yari kaadi, Xasanow, waynu hadlaynay, waad hadlaysay caawa. One thing baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Are you Somalilander or against Somalilander? That's the only question I need to ask you.
Anigu Somalilander against kuma yihi, Somaliland against kuma yihi, no. Anigu waxaan ku against ahay hadduu aabbaha yahay maamulka cidda gacanta ku haysa, haddii ay qaldan tahay, ummadda jabinayso, anigu kaasaan ka soo horjeedaa. Somaliland dowlad adduunka laga ictiraafsan yahay may noqon qoos gashay. Anigu gacanta kuma hayo inay Soomaaliya la midowdo. Waxa gacanta ku haya maamulada markaa ka talinaya, ismana hortaagi karo.
Xasan, su-aal ma ku
Everybody Dhamaysto. Everybody halkan ku jiraana, haddii Muuse Biixi iyo maamulkiisu aroorta yidhaahdaan Soomaaliya inaynu la midoobayna, walaa anigaa ishortaagi kara, walaa Magool baa ishortaagi kara.
May, waa nigada.
May, waxba kama jiro waxaasi.
Baa naga dhex arkina.
Dadka horta hor istaagi kara niyo dadku uma ogolanaya. Who said that?
Dhegeyso.
Come on, man.
War Muuse wuxuu ku yimi afti sharbici. Annaga Muuse iyo xukuumaddiisa naga dhex arkin. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Union of Somaliland baan ka hadlaynaa. Dadka reer Somaliland sida loo union garanaya ayaa meesha.
Dee maamulkaa dal yoon garaya, maaniga adigaa yoon garan karana.
War horta maamulku facilityga maamulku bar buu ka leeyahay, laakiin dadka populationka, dadka ku wada nool meeshuna waa qeyb bay ka yihiin. Ha wax walba ha odhan maamulka umeeya maamulka.
Wabeena munada Xasan hadalkiisa u dhiibtay, maadsanyay yow de odhan Xasan dartu waa Xasan, maasha Allah weeyaan, si fiican buu doodiisa u dhiibtay, laakiin no eg mid baa jirto Xasan iyo
Waa against baan anigu odhan karaa, waayo systemkii waa systemkiiba ma aaminsanaan anigu ayaan Xasan anigu ku qiyaasaya markaan
Ma Xasan kolley wuxuu aaminsan, waa aaminsan yahay, laakiin Xasan kolley waa dadka doodaha ka qayb qaata, doodihiisuna way cadaab yihiin, waanu mahadsan yahay. Waxaanu siinaynaa ninka la yidhaahdo waa ninkii Shabeel soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Malool. Maanta arrimahaygii baad ka hadlaysaa, see loo mideeyaa dadkeena, see loo difaacaa kala qaybsanaanta iyo nacaybka iyo waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Maasha Allah, arrin fiican baad ka hadlaysaa.
Axmed naga tur.
Maye, u kaadi Maloolow, hay soo dhex gelin hadalka, waa siisay. Haddaan tuurayn, haddii kale ay tuur, waan ka degayaa. Waxa weeyaan
Tuurmaayo, laga adaa odhan doona yidhi midnimada ka hadlaysa, Axmed tuur baa odhan doon garanaya.
Marka meesheeda Axmed uu ka hadlaa, haisu kaayo dhufanin. Aan ka hadlo unifyga. Waxa weeye marka koowaad waxa midoobaya wixii aaminsan Somaliland, wixii iimaanku yar daciifay sida Xasan oo kale ma aha. Qofku waa inuu iimaankiisu qawiyey, moogta. Marka hore waxaynu midaynaynaa dadka iimaankoodu qawiyey ee waxa weeye Somalilandnimadu ay qawi tahay, ma garanaysa Malolo? Marka Malolo, intaynu isku hayno waa intaa. Mar walba waxaad samaysaa, waad i weerartaa, waxaad iga dhigtaa nin kala qaybinaya. Waxaan yar diidaa dadka iimaankooda aanu qawiga ahayn unu Somaliland jeclayn baan yar necebay. Intaas ha igu dulqaata, waayo waan iska caddaynaya, moogta. Mana xuma inaad dee waxaan caddayso, war kala saarto. War saynu u midoobi karaynaa? Okay, waxaynu u midoobi karaynaa marka koowaad inaad dee meeshaad ku dhalatay eed ku soo barbaartay, intan ku ilaakaatay, aynu sidan aynu u hadlayno, raalli ahaada, sidan aynu u hadlayno kusoo afbarannay, ee quruxda aad aragtay reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Laascaanood ama dadka kale waa ka qurux badan yihiin, waa ka ma garanaysaa, duwan yihiin. Waxaana keenaysa bee'ada iyo dhaqankaynu kusoo kornay. Wadajirkeennu waa qasab, laakiin de bini aadan baanu qalad ku imanaya. Markaasaynu dadkan u midaynaa. Horta wixii Somaliland waanigii soo jeediyey maalintii dhaweyd, Maloolow, wixii reer Somalilandna Waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo siyaasadda dhinac baynu iska dhigaynaa. Waxyaalo kaloo ina mideeyaa jiro oo siyaasadda eeg. Adigu haddaad taageerto Kulmiyo, anigu aanu cid taageero, macno weyn taas ma samaynayso, waayo waa waxaad adigu aaminsantahay qaabka loo saxayo waddanka. Aniguna qaab baan u aaminsanay in waddanka loo saxayo, adiguna qaab baad u aaminsantahay. Laakiin had iyo jeer halkan inaynu dhaliil un la dul taagnaano waynu ka baxaynaa. Cadow kaleynu haynaa. Somaliland cadowo kale badan bay leedahay, horumar badan, horumar fara badan oo waddanku sameeyey baa jira, dhaliilaa jira. Marka wixiiba way isdhex socdaan. Inta badanna halkan waxaan arkaa waxa laga tiriyaa un dhaliisha, wanaagga ma sheegno, horumarka ma sheegno. Waxaynu ka dhignay waddankeenii waxaan jirin oo baaba oo wakaa iimaankii wada daciifay ee maalin walba halka markay noo yimaadaan intii sidii loogu shubayey ee waxa weye manipulation loogu waday ay isu qaateenba waddan jira inaanay kaba imanba. Wakuwaa maanta inoo sheegaya ee garan kari laa dadkeenii war maxaa waddan lagu noqdaa. Somaliland waxay waddan noqotay intii dastuurkan aan la qaadin aad iminka ka sheekaynaysaan. Waxaa jira waddan waxaa lagu noqdaa afar, waa afar qodob bay ahayd inaad Montevideo Convention wax la idhaha jira inaad buuxiso. Somaliland waxay buuxisay Africa wadamo badan oo aan noqon waddan bay buuxisay, oo Somaliland calankii laga taagay oo lagu qancay, oo waxa weeye xeer baa jira xataa loogu sameeyey xuduudo. Marka waxa weeyaan dee maalin walba inay isugu celcelinno ma aha. Adeerayaal, waa taqaanaan, isugu celcelin mayno, laakiin iska dhaafa muxuu ahaa kalsooni darrada ina ku dhacday ee waxa weeye weliba idinkama timid in firahii bulshada laynagaga batay oo dadkii xumaanta sheegaya intayna kaga bateen aad maalin walba qaataan wixii laydinku shubayay. Qaata tanaa saxa, anaa run inii sheegaya, waayo anu waan ka naxayaa, dhiiggaygii baa tihiin. Cidha Samaara haddaad Gebile ka timid, haddaad Looyacaddo ka timid, waxaa muhiima dadkeenna inaynu mataqaanaa isku wadanno. Xasan dhib ma laha haddii uu maamulka dhaliishan yahay, haddii aanu dadkiisu aanay waxba helin. Eeg, ninba wax buu ordayaa. Marka waynu isbaranay, eeg, waynu dersaa, waynu isbaranay, saad ii daristeen baan aniguna inii darsay. Marka maadaama waynu isbaranay dhaliilaheeni, nin walba halkuu moogtay u liito, waa inaan qof walba asturno meeshuu u liito oo dhinaca wanaagsan aynu ka qaadano. Somaliland way jiraysaa, dadkeeduna ma kala qaybsama, laakiin cadow baa inagu dhex jira. Moogtay runtu dee fanta ma aha, cadow baa inagu jira. Cadowgu muxuu inaga rabaa markaa? Cadowgu wuxuu diidan yahay quruxdeenna, wuxuu diidan yahay wadajirkeenna, wuxuu diidan yahay mataqaanaaye waddankeennan dhismaya, wuxuu diidan yahay sideed u jirtaa buu la yaabay geeska Afrika Duganaya.
Cadowgu cadowgu waa jealous. Waa jealous, cadowgu waa jealous.
Dee haa, waa jealous. Wuxuu ka imanayaa qofkani waxa weeyaan dee Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa walaaladii ku rideen ceel oo u quuri waayeen in aabihii waxa weeyaan uu la showro oo nebinimadu ku arkay iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey iyo riyooyinkaa uu fasirayo ha u sheegina yidhi. Eg, waa xikmad rabbaaniya. Marka mararka qaarkood waxaa fiican inaynu waxyaalo badan isweydiino. Bini aadan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa in iminka ay noogu dambayso maanta hadalkaasuba kugu dambeeyo, caawiba aan soo toosin, inaynaan baraysan baa laga yaabaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay, marka arrimahan oo kale laga hadlayo, golokafuulka aynu mararka qaarkood samayno oo nin walba waxa weeye adeerkii u yar garbiya, dee adeerkii uu yidhaa maaragtay adeerkiibaa uga wanaagsan ama annaga uga mansab wanaagsan, taas way jiraysaa, adduunka oo dhan bay jirtaana. Waana wax bini aadan baynu unoo way jiraysaa oo waxay ka jirtaa waddankii adduunkan u sarreeyey baa waxa weeyaan caddaankii dhinac walba ummadihii kale hoos u dhigayaanoo nin caddaana mooyaane loo ogolayn oo waa kuwa inoo sheegta dimuqraadiyadda. Marka inagoo islaama inaynu kaga horraynay ahayd, waxaynu leenahay dhaqan ku salaysan diinta islaamka oo ka wanaagsan mid walboo gaaleed, laakiin say tahay uma raacno. Waxaynu inta badan danaynaa eexda, inaynu ina hebel ka dhul weynaano, ka dad badanno, ka qurux badnaano, ka lacag badnaano. Taasaa waxay inoo keentay inaynaan isuba mataqaanaaye dee aanaan waxba isu quurinba. Marka nacaybna ma jiro, nin walbo Somaliland waan jecel halkan ku jira, laakiin qofkii Somaliland kasoo horjeeda waanu isqabanaynaa maalintaana. Daadeer waxa weeyaan aynu ishaynana waxa isku qabanaynaa un Somaliland waddankaa jiray ee adduunka oo dhan ogyey ee laakiin qaladku ku dhacay ee arrimaha qaladkee dhacayna waxa weeye la xaliyey ee 91 markaynu kasoo noqonnay. Ma aha inaynu waddankii dib u helnay, waxaynu dib u helnay gobonnimadeena. Waddanku wuu jiraya adee, dhalashadaadu waa 1960gii un weeye, 2062 weeye, lama bedelayo. Nin walba maalin buu dhashay adeer. Firstigii maaha qaxuntigii aynu kusoo wada gallay, aynu ka wada dhignay inaan January 1st wada dhalanay, maaha maalintaa. Waddankani maalin buu dhashay, waana la yaqaanaa, muran ma gasho, nin walbaynu ka midina u yaqaanaa. Laakiin maalintii baynu dee ku dhex qasnay, waxbaynu mushakal baynu ka dhigno, hawlo kaleynu gelino, dee waxba geli maaya, taa lagama sheekaynayo. Marka mushakalkiina de waynu ka soo baxnay, iyaguna waxa weeye meeshooday iska haystaan wixii Ilaahay ku siiyey, inaguna meesheenaynu haysanaa, waana inoo barakaysantay. Laakiin dagaalka iyagaa inagu haya, dulmiga iyagaa inagu haya.
Ha ka baqanina ninka Somaliland la baqa maaragtay in dulmi lagu hayo. Waxa weeye ninkaas Somalilander maaha. Soo bax, dulmiga sheeg waddankaaga lagu hayo. War Soomaaliya dulmi bay nagu haysaa, ciidamadooda inoo soo dirtaa, kuweenay isticmaasha, dadkeeniba intay qabiil iyo maxay iyo balaayo intan ayay naga hor keentaa, boqol waxbay nagu sameeyaan. Waa dulmi ay nagu wadaan. Haddana halkan intaynu nimaadno meesha malool inaynu isag fadhiisano oo waayo wada midow. War nin Soomaaliya ma midoobayne, laakiin Somalilandku ha midoobaan, Somalilanderku ha midoobaan, waa sax weeye, laakiin Soomaaliya ma midoobayno. Waayo nin dulmi inagu hayo, weligeena dulmi inagu haysa inuu la midownaa. Bal idinku waa adee idii dhiibe see ninkan dulmiga ula midownaa. Markaa waxba yaana idinku dheeraynin.
Okay, Shabeelow.
Fuaado iyo kaadi.
Shabeelow.
Soo koobaya, ay kaadi kaadi. Way dheeraat dacwad.
Dee adigu waxaad adigu aaminsan tahay naga dhadhicinine, xaqiiqada aynu ku wada hadalno.
Waa xaqiiq wey.
Dulmiga Soomaaliya inagu hayso iyo dulmiga aynu inagu isku hayno
Taa Soomaaliya inagu haysaa badan.
No.
Dee ii kaadi.
That's not.
Waa ku dee proof garaynayo, kaadi aan ku dhamayo, kaadi. Iyar kaadi. Dulmigaa isku hayno waxa weeyaan waa wax kale eryasho. Soomaaliya laakiin waxay ku leedahay maba jirtidba. Adigu waxaad wax isugu haysaa hebel baa wax iga badsaday. Waa intaasoo maaha. Ree hebel baa ree hebel ka badsaday. Ragna waxay ku leeyihin ma jirtid. Markaa dulmiga kee weyn? Qofka jiritaankaaga Fu'aadoo jiro Ilaahay abuuray aan leeyahay Fu'aadoo ma jirtid, iyo inaan wax kaa dhaco oo waxa weeye waxaaga aad iga dhacsato adiga oo waxa weeyaan xeelad iyo wax walba isticmaalaya, oo waxaad odhan kartaa walaalo waad i dhacdee, dee waxa weeyaan iga garbaxda odhan kartaa mawta. Laakiin nin kuleba ma jirtidba seed ula hadli oo shacabkaagii laynaya, dadkaagii laynaya, lacag ku bixinaya sidii adigu aad u noqon lahayd moogtay waxaan jirin meel walba adduunkii xafiis walba ood gasho gelaya. Marka runta aynu isu sheegno, munaafaqaduna ma fiicna. Somalilanderku dib yaana isugu noqonin. Nimanka siyaasiyiintayna xukumaa waxbay kala dhaceen, waa run. Reeruhu waxbay kala dhaceen, waa dhab Fu'aado. Laakiin yaynaan dee wax weye aniga hayga dhex eeginuun kaas wax dhacay. Anigu waxaan ahay ninka midaynaya dadka. Waxba ma dhicin, xil weli ma qabanin. Adigaaban kuu ogolay inaad hogaamiso dalka maadaama Somalilander tahay oo aan kugu daba faylo haddii aad la imanayso aqoonteedii iyo xirfadeedii. Marka waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, waxa weeyaan Somaliland guul, Allahu akbar, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shabeelow, su-aal baan ku weydiinaya. Cadowgan Somaliland kusoo duula xaguu ka soo duula?
Soomaaliyuu ka yimaadaa. Soomaaliyuu ka yimaada.
Soomaalidu waa 100 state, waa 20 state, Galmudug
Ma aqoonsani anu waxa anu aqaan Soomaali baan u aqaana. Anu dhammaantood hal Soomaali baan u aqaana. Waxba waxay yihiin iyo waxay hal Soomaali baan u aqaana. Ka jooga ilaa Kismaayo, ilaa ka jooga Puntland, ilaa ka hal Soomaali baan aqaana. Soomaali bay igu soo duul adigay kuu kala yihiin. Waxa anu ma kala aqaan, waxa hal Soomaali baan aqaana. Sidaan Somaliland hal ugu aqaano baan iyagana hal ugu aqaana Soomaaliya. That's it.
Wada maxay mas-uuliyiinta Somaliland maxay ugu tagaan way?
Kuway u tagaan? Maxay u tagaan walaal? Kuma fahmin, Xasano.
Kuwan stateda maxay ula hadlaan ugu tagaan way?
May u malayn maayo state inay la hadlaan, laakiin waxay la hadli jireen nimankeenan dee dosonen kule. Nimankan laftirkooda waxay ka mid yihiin kuwana xukuma laftirkooda. Waxaan aaminsan anigu kuwa daciifay inuu yihiin iimaanka ka daciifay oo wuxuu uga daciifay dee lacag bay barteen, waynu garanaynaa. Inaga Xasan hay nagu celine, dhaliil wadi mayne, inagu xal baynu rabnaa. Xalkuna wuxuu yahay
Xalka, okay, xalka yaad ka rabtaa? Maanaad iga rabtaa?
Waxaan ka rabaa Somalilanderka aanu qalbigu daciifinee xooggalaan ka rabaa. Kama rabo Somaliland daciifay.
Waadixiyo Shabel, halka anigu miyaan gacanta ku hayaa? No. Adigu miyaad gacanta ku haysaa? No. Halka yaa haya? Halkaynu ka raadina halka? Kanu doonna waa kane, halkaynu ka raadina? Ma ninka
Dhulbahantay? Anaa haya, anaa gacanta adaa ku haya, anaa ku haya. Ha, anaa kuu sheegaysa inugu haynaa, dhegeyso.
Shicibkaa gacanta ku haya codkooda.
May, anaa ku haya gacanta ukaadaan u sheegay inaad Muniir waa mahadsanta. Xasan oo anaa gacanta ku haya, dee weydii seed ugu haysaa dhe. Waxaan ugu hayaa nin walba oo meeshan xukumay waxaynu ku keennay cod. Muu ku iman qori? Qori kuma iman mo. Markaynu dooranay baa weliba laynagu yidhi fartaydaad eedaysaan. Soo ma aha muu hubsanin inaynu dooranay. Markuu hubsaday inaad meeshii ku hubsatay ayuu ku yidhi fartaadii baad eedaysaa. Waa sax. Okay adeer, de adiguna waadna eedaysaayo sanduuqa maalintay timaado dee waad iska tegaysaa adeer. Haddii iimaankaagu daciif ahaa adeer, aanu ku aragno, aanu ku akrinay, ila waanu ku akhriyaynaa intanaad meesha joogtee. Ma waxaad u haystaa inaan iska kaa daawanayno? Waanu ku akhriyaynay, waxaad ahayd baanu ogeyn. Ilaahu maad adeer noo ahaatid, maad waxaad doonto noo noqotid adeer. Waxaanu eegaynaa qiyamkayaga, annaga waxaanu eegaynaa waddankayaga, waxaanu kaa akhrisanaynay un point. Waa ninkan halkuu taagay iimaankiisu Somaliland ka taagay, halkaasun baan ka cabirayna mogta. Marka markaanu aragnay inaanu qofkii markaa waanu ka qaaday.
Shabeel.